Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee Somteach Online, kusoo dhawaada mar kale cashar ka mid a casharadii Somteach ee Online aad ugu barateen. Asxaab badan oo ka mid ah asxaabta ku xiran Somteach Online iyo guud ahaan Somteach waxayna soo weydiiyeen sida Facebook page loogu sameyn karo sponsor ama advertisement ama Facebook ad wax la yidhaahdo, si pagekaaga macluumaadka aad gelisid ay u gaaraan dad badan ama customer badan. Si aad u samaysatid Facebook pagekaaga, aad advertisement ugu samaysid ama aad ad ugu samaysid, xayeysiin ugu samaysid, number 1 waxaa lagaaga baahan yahay horta marka hore inaad pagekii leedahay oo pagekii uu kuu furan yahay. Number two, waxaa lagaaga baahan yahay in aad leedahay card bank aad leedahay, ama ha noqdo Master Card ama ha noqdo Visa card ama credit card ama PayPal aad leedahay. Intaas marka aad leedahay, waa simple, aad ay u fududahay in Facebookkaaga aad ku samaysatid sponsor si waxa aad dhigtid ay u gaaraan dad badan. Inta badan waxaa dhici karta haddii pagekaaga aad waxgelisid ama Facebook kasoo qaad aad waxgelisid, macluumaadka aad gelisid, waxaa laga yaabaa dadka inta badan waa iska mashquul, in ay si fudud ku dhaafaan ayaa laga yaabaa, ay ku gudbaan. Marka Facebook advertisement team, Facebook advertisement team waxay kuu sameynayaan inay ku celceliyaan oo dadka ay mar walba hordhigaan muuqaaladaada. Dabcan maanta casharkeena kaasuu ku saabsan yahay. Waxaan idin tusi doonaa sida aan Somteach Online u promote gareeyo. Inta ka horeysana waxaan idin leeyahay, fadlan channelka waa channelkiini, idinkaa iska leh, innagaa iska leh, waan wada leenahay. Subscribe-ta hala saaro. Haddii aadan saarin, fadlan subscribe-ka nagu caawi, like-ta nagu caawi, commentiga iyo shareta nagu caawi. Waxaan filayaa inaad tahay qofka keliya pagekan ama channelkan kala kicin karo. Marka aad baad u mahadsan tahay, daawashadaadana waan qiimeynaynaa, aad baadna u mahadsan tahay. Haddana casharkii bal aan wada daawano. Si Facebook pagekaaga aad ugu samaysid promotion ama sponsor, marka hore waa in Facebookkaaga uu ku furan yahay. Dabcan pageka waxaad ka maamuleysaa Facebookkaaga ayaad ka maamuleysaa oo aad pageskii ka abuurtay markii koobaadba. So halkan tusaale waxaan raadinaynaa pageskii ayaan raadinayaa. Halkan ii qornaa tusaale Ashraf ayaa halkan ku jira. Ashraf dabcan waa page ka mid ah pageka hadda aniga aan now aan sameeyey. Markii pageka uu sidan oo kale kugu furan yahay, dabcan halkan geeska ah waxaa ku qoran promote ayaa ku qoran, promote garee ama sponsor garee. Waxaa kaloo tegi kartaa halkan kor page ku qoran, halkana waxaa ku qoran ad center ayaa ku qoran. Labadaba waa tegi kartaa. Waxaa dhigi kartaa promote, sidaad arkaysid promote ayaa tegi kartaa. Okay, promote markaad tagtid, wuxuu ku soo saarayaa optionskan kala duwan ayuu ku soo saarayaa. Promote your page, promote your page, pagekaaga promote garee. Promote your page macnaheeda waxa waaye pagekii ayaa dad badan waxay sameynayaan like sameynayaan. Ama halkan optionkan aad qaadanaysaa, get more website visitors, hay soo booqdaan dad badan website-kayga, hay soo booqdaan. So ama kan ayaad qaadanaysaa oo get more leads, dad badan oo customers ah aan arko. So andho promote your page, pagekaaga promote garee. Marka aad dhahdeed, maxaa soo baxaya halkan? Qaybtan waxaa soo baxaya image saare ayuu ku leeyahay. Dabcan sawir ayaad raadinaysaa ama video haddii aad doonaysa inaad wax ku promote garaysid. Waxaad tegaysaa qoraal, halkan connect with Ashraf ayaa ku qoran, waad ka bedeli kartaa, magacaaga ayaad gelinaysaa. Okay, halkan audiencega muhiim iya waaye, dadka aad target garaynaysid, dadka aad rabtid inaad targetkaaga ku noqdaan oo aad doonaysid inay ku daawadaan ama ay kula soo xiriiraan yaa waaye. So waxaad dhigi kartaa edit, edit garey. Waxaad leedahay markaad edit dhahdid waa dadka audiencega. Halkan waxaa ku qoran all. All macnaheeda maxay tahay? Dhammaan dadka oo dhan aan target garaysanayaa. Ama waxaad dhigi kartaa aniga waxaan rabaa men, ragga keliya ayaan rabaa.
Ama waxaad dhigi kartaa women. Aniga waxaan rabaa dumarka keliya doonaya. Okay, all ayaan dhahay, kaba soo qaad all ayaan saaray. Agekii haddana xulanaysaa. Dadka adiga waxay ku xiran tahay businesskaaga. Tusaale ahaan, haddii ilmo yaryar aada doonaysid inay maaragtay barnaamijkaaga soo booqdaan, dabcan waa 13 jir. Micnaheedu waxaa waye 13 qof ka hooseeya ma isticmaali karo waaye Facebook. Soo 13 jir ilaa iyo 65 jir soo yareyn karta. Mar kasta oo scopekaaga aada soo yareysid ayuu tar hawshaadan ay ficnaanaysaa. Tusaale ahaan, waxaa ka dhigayay 25 jir. Marka intaasoo dhan ayaa kugu soo yaaci doonta. Locationka waa halkee? United States miya? Halkan plustaad ku dhufanaysaa. Okay, plusta markaa ku dhufatid, waxaa leedahay add location. Halkanaad ku qoreysaa, tusaale Soomaaliya. Dadka aan danaynayo waa Soomaaliya. So reer Hargeysa maa dooneysaa? Waqooyi Galbeed Soomaaliya, Jowhar, Middle Shabelle Soomaaliya miyaa dooneysa? Badhan, Sanaag Soomaaliya miyaa dooneysa? Barawe miyaa dooneysa? Hiiraan miyaa dooneysa? Merka miyaa dooneysa? Dadka reer Marka keliya. Okay, dad gaara halka aad joogtid, dadkaad bartilmaameysanaysid. Waajid, Bakool miyaa dooneysa? Okay, Lower Juba miyaa dooneysaa? Okay, halka magaalooyinka aad ka dooranaysaa. Tusaale, Hargeysa doortay. Waxaad ka dhiganaysaa dadka audience-gaaga dad aad gaari kartid. Ugu dambeyn waxaad dhihi doontaa save ayaa dhihi doontaa. Dabcan hadhow ugu dambeyn promote ayaa dhihi doontaa. Promote markaa dhahdid, soo hoos u wad. Weli waxaan hilmaamay halkan lacagta, meeqa maalin, meeqa maalin, dayska. Tusaalaan 10 maalin waxaa ka dhigan kartaa, waa yareyn kartaa 10, waa badin kartaa, waa yareyn kartaa 10, sagaal, sideed, toddoba, intaad dooneysid, 3 maalin, 4 maalin. Okay, budgetka lacagta ugu talagelaysa waa imisa? $5 halkan ku qoran. Halkan fur: $5, $10, $15, $20. Choose your own ayaa dhihi kartaa, aniga ayaa gashanaya waxaan doonaya. Halka shanta dollar waxaa ku bedelan kartaa one. So $1 ugu yar, $1 ka dhigan kartaa budgetkaaga. Okay, meeqa maalin? 4 maalin. Taariikhda uu dhamaanaya lagu sheegaya. Lacagta lagaa rabi doono marka waxa waaye 4 maalin oo min $1 ah, $4 ayaa laga heli doonaa ilaa ay xilliga ayayna soconaysaa. Dabcan paymentgaad sixi doontaa. Paymentiga hadda aniga waxaa igu qoran PayPal, so waxaa dhihi doontaa change, bedel ayaa dhihi doontaa. Paymentiga hadda waxaa ii dooran aniga PayPal ii dooran. So add payment method ayaa dhehaysaa, ku dar paymentiga, wax ku dar, halkan ku dar. Okay, credit card aad dhehaysaa, Visa, Mastercard, kaararkii card numberkay ku qoreysaa, securitygii. Okay, marka hadda waa iska cancelaya, aniga waxna bedel dooni maayo. Promote ayaa dhehaysaa. Ugu dambeyn markii aad paymentigaaga saxdo, waxaad dhihi doontaa promote. Hadda marka waa cancelaya, promote ma sameynayo, cancel ad ayaan dhihi doonaa. Laakiin pageskayga kale waxaan tusayaa, hal page ayaan promote gareynayaa, one page ayaan promote gareynayaa, pagekayga page ka mid ah. Okay, dabcan Somteach ayaan rabaa inaan promote gareeyo. Somteach ayaan promote gareynayaa. Okay, page aan dhaho, page aan tagayaa. Okay, waxaan dhihi doonaa promote, promote, promote. Okay, waxaan dhihi doonaa marka promote your page, promote your page. Kan boost post waaye. Waxaad doonaysaa inaad qoraal aada boost ku sameysid. Promote your page aan dhihi doonaa, promote garay. Okay, sawirkiisa ha saarmo. Audiencega waxaan ka dhiganayaa Soomaaliya i qoran, dadka 18 up to 40, 44. Okay, Waan bedeli karaa halka targetkaas dadkaasi. So waan edit gareynayaa. So waxaan ka dhiganayaa ageka, okay, 18-ka ay ahaado. Okay, 44 iyo 45 aan ka dhigta ama 43 ken ama 40, 41 aan keenayaa dadka Soomaaliya joogo. So waxaan dhihi karaa location kale igu dar, Kenya. Okay, Kenya ku darsanayaa, Nairobi, Kenya. Locationkaasaan ku daray. Waxaan dhihi doonaa save. Okay, locationka ujeedaan Soomaaliya, Kenya i dooran. Waad arkeysaa haddii aan zoom dhaho weyneeyo, dabcan waad arkeysaan locationka Nairobi, Kenya. Okay, durationka, xilliga aan rabo, waxaan rabaa tusaalahaan 5 maalin. Okay, 4 maalin aan doonaya. Budgetkaygana waa $3. Okay, waxaa laga rabi doonaa lacag gaaraysa $12. Paymentiga sidiis ayaan ku dhaafayaa. Then waxaan dhihi doonaa promote, save changes aan dhihi doonaa. Waa close garaynaysaa marka, se close garay. Hadhow marka isagaa kuusoo review ku sameynayaa. Ugu dambeyn halkan uu kuusoo dhigi doonaa in adskaagii uu aqbalay. Daqiiqado kadib wuxuu kuusoo saari doonaa ama review ku haynayaa marka koowaad, then wuxuu soo saari doonaa in uu sameeyey, la aqbalay. That's all. Waxaan filayaa inaad wax ka fahanteen. Aadaan u mahadsantiin.